Koorsada noo bilaaban doonta waxaa la concept ama asaaska physics-ka. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa la dhahaa physics? What is the physics? Physics was the branch, waa qayb of science, oo culumta ka tirsan, that studies, waxaa lagu bartaa, matter, walxaha, energy, tamarta, iyo motion, iyo socodka qaybihiisa kala duwan. Marka haddii la dhaho physics waa maxay? Physics waa qayb ka tirsan sayniska taasoo lagu barto matterka, energy-ga iyo socodka. Su-aasha labaad waxay ku leedahay branch of physics. Physics wuxuu leeyahay qaybo waaweyn. Laba qaybo waaweyn baa loo kala saaraa: classical physics iyo modern physics. Classicalka waxaa loo kala saaraa classical mechanics, thermodynamics, electromagnetics, optics. Iyo qaybta modernka waxa weeye waa quantum of mechanism, nuclear physics, electronics iyo relative qayb la yiraahdo aa jirta. Marka koorsada haddaa kusoo celino, waxaa la dhahaa introduction to physics. Qaybta koowaad waa fundamental, aasaaska, concept in physics ku saabsan. Su-aasha koowaad, what is the physics? Physics was the branch, qayb ka tirsan, of science, culumta, that studies, waxaa lagu bartaa, matter, walxaha, energy, tamarta, iyo motion, socodka. Su-aasha labaad, branch of physics, qaybaha physicska, classical physics iyo modern physics. Classical physics baa lasii kala saarsaaraya. Waxaa loo kala saaraya classical mechanics, thermodynamics, electromagnetism, optics. Qaybta modernka waxaa loo kala saaraa quantum mechanism, nuclear, electronics, relative. Waka marka concept ku saabsan qaybta koowaad physicska waa kaas course introduction.